Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha uu magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo xalay la hadlay warbaahinta tan iyo markii la magacaabay, ayaa si kooban u sheegay inuu aqbalay xilkaasi loo magacaabay. Rooble ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo, waxaana uu hadlay wax ka yar daqiiqad, isaga oo diiradda saaray aqbalaadda xilka loo magacaabay iyo codsashada codka kalsoonida Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo leh go-aanka uu ku shaqayn karo.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad ii ah in aan idinla wadaago in aan si sharaf iyo dareen mas-uuliyadeed leh aan u aqbalay kalsoonidii uu isiiyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iiguna magacaabay xilka ra-iisul wasaarenimo ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan doonayaa in aan codka kalsoonida weydiisto Golaha Shacabka, aniga oo rajeynaya in ay isiin doonaan codka kalsoonida si aan u guto waajibaadkayga.
Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa saacadihii lasoo dhaafay waday kulamo iyo wada tashiyo uu la sameynayo siyaasiyiin iyo xubno kala duwan oo dowladda ka tirsan, waxaana uu kala tashaday waajibaadka culus ee la saaray oo ay ugu weyn tahay doorashada 2020. Mas-uulkan magacaaban ayaa sidoo kale xalay waxa uu la kulmay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoonkooda. Arrinta ugu weyn ee kulankaasi diiradda lagu saaray ayaa ahayd codsi uu ra-iisul wasaarahan magacaaban kaga codsanayay baarlamaanka in ay kalsoonida siiyaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa 17-kii Sebtembar 2020 oo ku beegneed habeenkii Khamiista, daqiiqad kadib shaacinta heshiiskii laga gaaray doorashada dalka, waxa uu ku dhawaaqay qofka u noqonaya ra-iisul wasaarihiisa labaad ee muddo xilhaanta 4ta sano ah. Ilo xoogogaal ah ayaa TV-ga Codka Bariga Afrika u sheegay in ra-iisul wasaaraha magacaaban beri oo ku beegan 21-ka Sebtembar Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu horgeenayo Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya si codka kalsoonida uu u helo, maadaama waqti ahaan dowladdu ay u harsan tahay 141 cisho oo ah waqtiga uu ilaanayo muddaxileedka madaxtooyada Soomaaliya. Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.